Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay Gurceel. Halkani waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya culummada ku wada nool magaaladan. Waxaa jira masaajidyo u xirmay khilaafkaasi oo qaarkood ay ka soo horjeesteen culummada in la furo, halka qaarka kalena ay ku doodayaan in loo furo. Waxaa halkan igula sugan oo aan halkan ku wareysan doonaa Sheekh Ismaaciil Macalin oo ka mid ah culuumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Gurceel. Shiikha waxaan wax badan ka weydiin doonaa sababta ay u xireen masaajidda iyo sababta ay u diidan yihiin in dib loo furo. Ugu horeyn, Sheekh Ismaaciil, kusoo dhawow KNN.
Waa dhowahay.
Sheekh Ismaaciil, maxay tahay sababta aad u xirteen qaar ka mid a masaajidda ku yaala magaalada Gurceel?
Magaaladan hadda Gurceel waa sidaas, hadda waa joognaa, waa runtaa, adiguna waad joogtaa, aniguna waa joogaa, laakiin masaajid xiran oo baytullaahi ah oo cibaado loogu talagalay oo xiran oon anigu hadda ka warhaya maba jirtaba. Adaan kaa maqlaa masaajidaa xiran.
Okay sheekh, beyd alle dembiile ma noqdo. Annaga waxaan aragnay guryo qiblada u jeeda oo leh munaaradii oo in lagu tukado oo lagu cibaadaysto dabcan loo dhisay. Way xiran yihiin qaarkood, way jajaban yihiin. Soo ma ahayn inaad idinku kala wareegtaan oo aad ku sii maamushaan maamulkooda haddii aad ka taagroonaateen culummadii qarashka ku bixiso oo dhistay?
Meeshaan culummo kala taag roonaatay oo iskugu timid ma jirto. Waddankana hadda laba culummo kama talido. Soomaaliya sida aad ka warhaydo caalamul islaamba waxaa culummo ka ah culummada Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaano oo culummada islaamka ah, garanaya waxa qaldan iyo waxa saxan. Shacab dadka ka soo haray culummadaas waa laba qaybood, waa saddex qaybood. Qayb garanaysa culummadaas dhankay u jeedo iyo dhanka ay diinta u tafsiirinayaan iyo ku taagnaanshaha xaqa. Waxaa jira qaybo waayahan aad loogu wareeray oo Soomaalidu markii hore aysan aqoon oo meelahaas laga soo minguuriyey, qaybahaasoo ururo meelahaas laga soo aas-aasay ah. Ujeeddadooduna ayaguna laba guruub weeye qoladaas, iyo qolo raacsan oo u mooday waxa ay wadaan xaq, iyo qolo og waxa ay wadaan waxa ay yihiinoo meelihii afkaartooda ay ku soo gudbi lahaayeen ee Soomaaliya oo dhan ka aas-aasay.
Okay, magacaa rabta ugu yeer, imise goobood ayaad xirteen?
Kooxaha Soomaaliya kaga yimid khaarijka waxyaalahay ku soo gabadeen markii diinta loo soo diray waxaa ka mid a qamiiska, in inta qamiis la qaato muxuu ahaayey la yidhaha culummaan ahay, lana soo saaro ilmihii Hotel Shamow iyo isku qarxiyey, muxuu ahaayey hargaha iyo saamaha iyo sooba iyo ilmihii isku qarxiyey nimankii soo saaray oo qamiiska ku qalday, meelihii ay diyaariyeen oy mixraabyada iyo muxuu ahaa manaaradaha u sameeyeen iyo machadyada muxuu ahaa ay manhajgareeyeen. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay u qaataan waxaanu meelay ka yimaadeenba inay gara waayaan. Culummada Ahlusunna Waljamaaca way yaqaanaan waxaana meeshay ka yimaadeen iyo qaabka ay yihiin iyo sida ay muxuu ahaa hawshaanu tahay. Marka fahansiinta annagu bulshada aan wax fahansiinayno baa waxay tahay arrinta muhimka ah oo mar walba aan dadka annagu u sheegaynaahi in laga fogaado goobaha ay nimanka khawaarijta iyo kooxahan la soo diyaariyey dadka ay ku marin habaabiyaan. Annaga codka annagu waa midkaas.
Sheekh Ismaaciil, waxaad wax u sheegaysaa dad aqli iyo garaad baa la siiyey. Ma waxaad rabtaa inay kugu dheg raaraciyaan waxaanu goobo cibaado maahan, gurigan munaaradalo masaajid maahan ee waa dembiile inaad dhahdo?
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa Soomaaliya daawadeedu waxay ku jirtaa amaakintii hore oo culumaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca masaajid dadka ayagaa jeclaysiiyey. Haddana waa jeclaysiinaynaa in masaajidda Ilaahay la jeclaado. Madaarista culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca dadka ayagaa jeclaysiiyey oo qur'aanka ku bari jiray, machadyada ayagaa jeclaysiiyey. Mirihii ka soo baxana waxay ahaayeen dadkii SYL iyo calanka Soomaaliya keenoo ahlu duruqa ahaa. Wax allaala waxa Soomaaliya guusha u soo hooyeyna waa dadkii ka soo baxay masaajidda iyo mawlacyada iyo madrasooyinka, machadyada iyo jaamacaadkii ay gacanta ku hay jireen culamaauddiinkii Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabkii raacsanaa.
Sheikh, intii aan ku sugnayn magaaladan Gurceel waxaan soo aragnay dhowr masaajid oo ku yaala magaaladan bulshadii ugu badneed Galmudug ay ku nool yihiin. Qaarkood way jajaban yihiin, waxaa laga yaabaa kitaabadii Qur'aanka inay dhex yaalaan. Waxaa maqan albaabadii, waxaa maqan jiingadii kore. In ka badan 10 sano laguma tukan. Cuqubo intee la eg ayaa ka dhalan karta dayacadaas?
Kitaab dayacan oo kitaabullaahi meeshuu yaallo horta waa in la asturo, waa xaq. Bayd baytullaahiya oo dayacan meeshii uu ku yaallana in lagu tukadaahi waa xaq. Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaacana dadka ayagaa jeclaysiiya in lagu cibaadaysto beydkii bayd Ilaahay ah oo masjid Ilaahay ah. Waa arrin markii horeba culamaauddiinku dadka ay jeclaysiin jireen. Laakiin waxaan rabaa mixraabaan soo arkay iyo munaarad meelnahan soo arkay, hadda inay masjid tahay soo in la ogaadaa kama horraydo, oo meeshu inay masjid ahayd iyo inay moore ibliis ahayd soo in la kala ogaadaa kuma fiicna saaxiibu.
Sheekh, ma waxaa jira macaahid kale oo diinta lagu barto ama aad xirteen oo culummadan inka soo horjeeda aad ka xirteen?
Burburkan dadka shisheeyuhu Soomaaliya uu ku soo tuuray meelaha ay Soomaaliya ka abaabuleen, waxaan baaq ku jeedinaynaa min daraf ilaa duul meel walbo ay wax ka fureen in albaabada loo laabo ilaa laga helo dowlad islaamiya oo xaqiiqi ah oo ogaata fitanta Soomaaliya ilaha ay ka soo didimayso. Dowlad fahanta ilaa laga helo albaabada ha lasugu laabaan leenahay. Manhajka wahaabiga ee khawaarijtana Soomaaliya ha laga hakiyaan leenahay. Wax marka annagu aan xirnay oo horumar shacabka u ahay ma jiraani. Deegaankan waxaa ku yaal khaasatan hadda Guriceelon jooga machadyo, jaamacado, masaajid tiro badan dadku ay ka haqabtiran yihiina ku yaalla. Waxaan marka deegaankan dadku ay ka ilbaxeen oo farahaba kala baxeen oo haddeer dadaad maanta kasta aad ugu yeeraysa aysan aqbalayn. Meeshii dadka wax shirqoola iyo dadkii dadka lay jiray meelihii ay ka soo bixi jireen ama miinooyinka lagu diyaari jiray ama madax jabiska qof aqbalaysaa ma jirto. Maantana waa masjid iyo waa machad haddii 1000 sano lala dhawaaqo dadka meeshaan balaayay kala kulmeen, meeshaan way ogaadeen. Marka annagu laakiin waxaan xirnay oo hadda aan leenahay waxaasaan aan hadda hor taagannahay fikirka wahaabiga iyo wixii loogu soo gabadaa laga arkaa.
Intii aan ku jiray safarkaygan Galgaduud, sheikh, waxaan tegey Dhuusmareeb, waxaan tegey Caabudwaaq, waxaan tegey Matabaan oo Hiiraan ah, Gurceel oo hadda aan ku sugannahay. Intaba muddo dheer waxaa ka soo talinaysay Ahlu Sunna. Ma jirto meel aan Gurceel ahayn oo culummadii dadka wax u sheegi lahayd quluubtooda ay isku haystaan. Maxaa Gurceel u gaar ah?
Annagu hadda Dhuusmareeb iyo Beledweyne iyo meelahaas hadda aad ka hadashay laba culummo oo joogta hadda annagu warba kama hayno. Dalka culummada Ahlusunna Waljamaacan annagu ku ognahay. Culummadaas Ahlusunna Waljamaaca ayagaana dalka culummadiisii iyo mar labaadaan kuu sheegahayaa.
Hadallada aad hawada isku marmarisaan idinka iyo culummadan kale ood diidantihiin jiritaankooda, ma qiyaasi kartaa niyad jabka ay ku keeni karaan bulshada?
Waa jirtaa dad aan kala aqoon markii lagu soo dhex gabado diinta, dadka ku soo gabaday iyo dadka runta ka turjumaya dadaan kala aqoon waa jiraa. Waxyaalo la isku mariya miidiyowga oo culummo diinta isku haysataa isu maridaahi ma jiraan. Culummada ahlu xaqaahi inay mar walba xaqa difaacaan waa ku waajib. Waxaanse su'aal ahaan ku weydiinayaa, haddii markii qarax meel ka dhaco arday meel ka soo tagay na uu qaraxii sameeyo, waxaa la isweydiiyaa oo su'aashu ay ku habboonaa lahayd, ninkan aad adigu hadda culummada u taqaanaana ilmagaanu wax soo baray, in Soomaaliduba ay ku baraarugto ay yidhaahdaan war midkaan qamiiska wato aayadda ka been sheegahaya, ilmagan qaraxa iyo midiisha watana soo diray, aan iska ilaalina in la yidhaahdo. Sidaasaa shacbiyadda u fiicnayd. Haddana inay shacabka Soomaaliyeed qaadan doonaan waan u malaynhayaa. Waxaan digniin Soomaaliya u gudbinaynaa oo khaarij iyo daakhilba rabnaa dal iyo dabad inaad ogaataan fikirkaas wahaabiga ah oo afarta madhab ay isku raacsan yihiin inuu khawaarij yahay. Khawaarij noqoonkii nabigu ka degay calayhi salaatu wasalaam ee yihiin nimankii yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla yadcuuna ilaa kitaabillahi, dadkii kitaabka ugu yeerayana walaysa minhu fii shay, kitaabka agtiisana waxba kama aha la yidhi. Yaqtuluuna ahlalislaami, dadka islaamkaabay laynayaan, wayadacuuna ahlalawthaani, gaaladana farahay ka qaadayaan. Dadkii la yidhi Inaadnaan adinku haddeer tiim bara culumaa aadnaan u samayn. Gaal aan laa ilaaha ila Allahu iyo Muxamadun rasuulullahi midna aan garanayna carriga dhooban. Markaasaa waxaad arkaysaa 24-ka saac in la qarxinayo dadkii, lana laynayo, dhiiggoodana la bannaysanayo.
Culummada hadda ay ka xiran yihiin goobahoodii cibaadada, haddii ay furtaan maxay inkala kulmayaan, sheekh?
Su-aasha aada weydiiday hadday tahay shabaabkii 2008-dii meeshan looga taagroonaaday goobihii mucaskarka ahaa oo ay ciidamada ku tababara jireen hadday furtaan maxay la kulmi karaan? Su-aashu hadday noocaas tahay, hadda shabaab waxay la kulmeen waa 2008-dii iyo wixii ka dambeeyey la kulmi doonaan. Wax deegaankan ka tegey oo iskaga tegey oo hadda inay dib inta ugu soo laabtaan goobihii ay ka tageen inay furtaan raba oo aan shabaab ahayn anagu haddeer ma ogin. Goobo laysku hayo oo laysku khilaafsan yahay meeshan kama jiraan. Xarumihii shabaab baa xirmay, madax jabiska, gaalaynta, takfiirinta iyo qarax. Marka hadday dib inta ugu soo laabtaan goobahoodii furtaan maxay kala kulmi karaan haddaad tiri waxay markii hore la kulmeenay la kulmahayaan.
Sheekh Ismaaciil, muslim baan nahay, waxaan ku dhaqannaa sharciga Alle. Maxay tahay aayaddaa u daliishanaysid wadaad aan igu fikir ahayn magaaladan igula noolaan maayo?
Shareecada islaamku waa nasteexo, addiinu annasiixa. Diintu mar hadday nasiixo tahay waa keligeed, ayadaa diin waaxid ah, waa diin nasiixo ah. Deegaankan qolana ku noolaamee annagu ma annaan dhihin, laakiin Soomaaliya waxaa loo soo raray fikir magac culummo leh in uu Soomaaliya aqoonta ka suuliyo, horumarka ka suuliyo, calanka bulugaah calan madow lagu bedelo, culummada laga suuliyo, kii dhintana qabri looga daba taga, ka kalena la dilo, aqoon-yahankana la dilo, xildhibaanka la dilo, wasiirka la dilo, ardaga la dilo, sida hargay saamahaba ka dhacday. Dadka noocaas u soo duulay oo Soomaaliya duulaanka ku soo qaaday, war maxaa duulaankooda looga hortegahayaa? Anigu shakhsi dhahayaa inuu jiro anigu ma u malaynayo. Soomaaliya waa lagu soo duulay, in lagu duulay aan isla qaadanno horta.
Sheekh, annagu ma cadday karno in culummadan hadda magaalada inkula sugan oo aad u diidan tihiin inay macaahidoodii dib u furtaan ay shabaabkii wax qarxinayay ka mid yihiin. Adinku maxaad ku caddaynaysaan?
Shabaabku waa ardadii ama xertii nimanka la yidhaahdo khawaarijta ay wax bareen. Sida xerta la yaqaano islaamkaahuba ay u yihiin ardadii iyo xertii culummada Ahlusunna Waljamaaca.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysigan gaarka ah ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud aan kula yeelanaynay Sheekh Ismaaciil Macalin oo ka mid ah culumoodiinka Ahlu Sunna ee ku sugan magaaladan. Waxaad kala socoteen KNN. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.